Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2023-da, shirkan jaraa'id ee ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta oo aan naga hadlayo ayaa wuxuu kusoo beegmayaa hadaladii guracanaa ee dadkii kooytada ahaa ama soo galootiga ahaa ee maalmahan isku tilmaamay inay yihiin malaaqyo guud iyo muxuu ahaa ugaasi inay yihiin isku tilmaamayey, iyo dhanka AMISOM oo ayadana samaysay dhibaatooyin aan lagu arkin xataa muxuu waqtigii ay isdagaali jireen Hutuuga iyo Tutsiga aan lagu arki jirin ka sameeyey Soomaaliya gudaheeda, haddana Koonfur Galbeed ka sameeyey ayaan rabnaa inaan wax ka dhahno. Aan awalan waxaan salaamayaa madaxda Koonfur Galbeed iyo madaxda federaalka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Marka labaad waxaan ugu mahadcelinayaa sida falcelinta ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, siday falcelin aga sameeyeen ee aga hadleen, laakiinse weli fara kama qodno, wax tallaabo ohoo la qaadana ma laha. Magaaladaba haddii hadda guutadaas Shabeellaha Hoose guuto lixaadba hadda haddii uu laba aflo u yahay taliye, weli maanta ay afar u tahay, meedkiina la dhaawacay oo gaari AMISOM gudihiis lagu dhaawacay, uu xorogeyna uu yahay taliyaha guutada baan ururka uu yahay, ayna weli hadda sii joogaan Baraawe. Warka ay hadleen siyaasiyiinta weli fara kama qodno. Awalan waxaan leeyahay Digil Mirifle meel baa joogtaan, dal iyo dibad, in allaala intay dhaqaale heli karto, intay gacan heli karto, in la isugu tago, garab la siiyo walaalaheena Digil ee degan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii lagu dhex arkay 10 askari oo Mirifle ah oo ayagana danta madaxtooyada keliya u tagay Baraawe, dhibaatada dhacays waa ujeedaan. Haddii ay hubaysnaan lahaayeen reer Digil, reer aw Digil, hadday hubaysnaan lahaayeen dhibaatadaas ma dhici lahayn. Waxa keenayna waa siyaasad xumo. Waxaan leeyahay ugaasidii ama dadkii isku sheegay, mooryaantii isku sheegtay inay malaaqyo yihiin oo aan garanayna sida Dhuxulow oo kale, oo ahaa nimankii la socday ciidamadii Caydiid bay dhaba qabsatay oo xaruntii ADC la ohan jiray deganaa, oo la garanayo magaciisi iyo muuqiisba la garanayo, haddii madaxa inuu soo gaduudsaday garka soo cilaansaday uu leeyahay waxaan nahay odayaal dhaqan, ninka sheeqaalo ag fadhiyaan la yaabaa. Waxaan leeyahay kolleyba si haddii aa hadashayna waa hadashay, hadday kuu soconaysana shabaabka adiga aa keentay Shabeellaha Hoose iyo kuwii adiga aa la joogtay oo aa u tahay nabadoonka guud aa u tahay dhaqaalaha aga aruurisid Baraawo, ayaga adiga waa isla bixi doontaan hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan waa maqlaysaan hadallada ka soo baxaya muxuu ahaa dadka sheeganaya sanatarada iyo odayaasha dhaqanka oo suldaan baan nahay dhahaya, waxay sheeganayaan waa maqlaysaan. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa la iska rabaa ciidanka Digil iyo Mirifle ee ku sugan gobollada dhexe, ee ku sugan muxuu ahaa bartamaha Soomaaliya, ee ku sugan Hiiraan, ee ku sugan Gedo, waa ujeedaan waxa dhacaya in askari milatari ah hubaysan uu dhaho muxuu ahaa madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa jooga shabaab. Way dhacday, falcelinteeda adigaa laga rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aa madaxweyne Soomaaliyeed aad tahay, 4.5 beel baad kasoo jeedaa, beeshaada aan ka badbaadno, beesha adiga aad kasoo jeeda aan ka badbaadno. Beesha aan Axmed Madow aan Sheekh Aadan Madow uu kasoo jeedo, waxaan leeyahay 61-dii ilaa iyo sanataradii waxaan idinka sugaynaa in meedkiina gaari AMISOM ay leedahay, ATMIS ay leedahay lagala degay gaartay. Waxaa idinka sugaynaa inaad Baydhabo imaadaan oo shir deg deg ah u imaadaan. Ma laha hadal, ma laha, ma laha fadhi kale, fadhi la tagi kara ma laha. Qof meedkiisi in dhaawaciisi gaari lagala degay oo la dilay oo kale fadhi aadayo, waa annaga waxaas waa qaadan laanahay, way noo socon laanahay. Ciidamada saraakiisha Digil iyo Mirifle meel kasta aad joogtaan, falka wuu bilowday, ka bilaaba muxuu ahaa aan Cadaadi iyo Dhuusamareeb waa joogtaan, ka bilaaba garoomadaas yaa lagu degin, Baraawe yaa lagu soo degin, aan lahay kaas yaa lagu degin. Taas waa intaas, waa arartii. Tan labaad waxaan leeyahay AMISOM dalka haddii loo keenay inay gumaado khabiiladii deegaanka lahaa, inay ku dultagto, ay gumaado, ay ururo u suubsato, ay guutooyin u suubsato, hadday ayada ay saas ay go-aankeed noqday, AMISOM idima doonayna ha naga tagto.
Ha haysto Shabaab, waa iska xoreynaynaa. One day aan ku xoreyn karnaa haddii Digil Mirifle ay isku raacaan. Shabaab meel allaale meeshay joogtona waan u gali karnaa, waana soo qabqaban karnaa, waana la dagaalami karnaa. Waxa noo jibiyna waa AMISOM, waxa cadowga kale iyo tuugada mooryaanta noo jibiyna waa AMISOM. Shalay in gaari AMISOM ee leedahay meedkii lagala dego elaboorkii ayaga amnigii iyo ayaga hayeen, in muxuu ahaa ciidamo mooryaana ay galaan oo ay cabdibilooyin dhigtaan oo ay dhahaan muxuu ahaa wax soo degaya ma laha, taas mana qabanaysa. AMISOM waxaan leenahay, national community, international community and UN-ka waxaan ka codsanaynaa in nanaga qaado ciidamada Uganda ee meeshaas ku sugan, nanoo bedelo, Itoobiyana noogu bedelo, Kenyana noogu bedelo, Burundina noogu bedelo. Mana marayaan, mana na cunto in laga bilaabo saacaddaas. AMISOM waa in lanaga qaadaa, waa in laga qaadaa deegaankaas ay hadda ku sugan tahay. Guutadaasna waa in meesha laga soo bedela. Dowladda federaalka haddii ay dowlad xalaale tahay, madaxweynaha iyo ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga, haddii xalaal ay meesha ka jirto, waa in ciidamada guutadaas laga soo bedela Baraawe. Haddaan laga soo bedelin, wixii meeshaas ka dhaca kolley mas-uuliyadda idinka qaadi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.